Waa laysku baabi'iyaa, qaraxa dhacayo, habeen madoon gubaynaa, wixii imaadana waa dilaynaa. Annaka dadka Suuq Bacaad ma kaftamayno, waa maanta dhiiggeena 50% koo marooya.
Waa ku dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa.
Guriga annaga diyaarad maan soo raacaynaa? Gurigeena iridkiisa diyaarad maan soo raacaynaa?
Haddoo meed kale ambalaasiisa meesha la mari lahay waaye.
Haddii horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu doodi jirtay inay furayso wadooyin marka ay duminayso guryaha dadka shacabka ay degan yihiin, maantase arrinta midaasi waa ay ka duwan tahay. Shacabka ku dhaqan xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir maanta waxay cabasho ay ka yihiin in dad ay ku sheegeen ganacsato ay dhisanayaan guryahooda hortooda. Waxayna sheegeen interlogii horey wadada loo dhigay ay imaatay cagaf-cagaftii dowladda Soomaaliya ay ku duminaysay guryaha ay halkaasi ka saartay, islamarkaana dad ganacsato lagu sheegay inay dhisanayaan wadadani. Haddaba wadada waa midaan iga dambeysa, sida muuqaalkaba aad ka arki karto.
Waxaa annaga cabasho ka nahay waddadii gurigeyna iridiisa tegaysa aa naga xiran. Dad islaanaana dhahayaa naga haysto, alaabtayna waa la rartay, interloogaa saaran. Interloogkii ninkii oo la dhahayo food caddaa naga qaatay, anaa iskaloo dhooya, lacagaana lagu baxshay. Guriga annaga diyaarad maan soo raacaynaa? Gurigeyna iridkiisa diyaarad maan soo raacaynaa? Waa maya. Meelaan ka baxno ma laho, meelaan naftayn u baxno ma laho. Cidaha islaameedaan luqmakooda tuugayna, gurigeena irdis waana laka xirtay. Haddoo islaan jiro, hadday dowladu jirto, hadday oo alla laga cabsaayo, gurigeena irdiis ha naloo baneeyo. Dad islaana maaha dadkaan. Waxay xirtay dad oo burcad dhuleed ah, waxay ka rabaan inay degaan. Jiingaday ku oodeen, jiingada qoraya afka naloo gelshay. Haddana waxaa nala yidhi ilaa hadli ma kartiin, waryaa guryihiina jooga, dabaqaana laga dhisi rabaa. Dowladda waa u gudbinay, warqadayna siisay, waxay dhaheen rajeetadiin rajeetaa ka horeyso. Macnaha meesha oo kaarka oo dacwadaasaa marka sugayna, ayagana waa dhisteen.
Waxaan isagu nimiday dhibaato nagu hayaan dad burcada oo dhulboobka muddooyinkan magaalada ka jiray soo dhaafay ee guryihii dadkii lahay oo 74-tii, 73-dii la dhisay jidkoor dhisaayaa noo yimiday. Waa ku dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa. Waxaan u baahanahay marka dowladdu inay aragto waxyaabaha waddanka ka socdo. Waxay usoo gudbeen guri sabraloog leh oo cabira oo isa saaran jidka irdiisa maraayay in dabaqaan ka dhisaynaa la yiraa ee loo yimaado. Ma xamili karno, mana qaadi karno, mana ogolaa karno. Haddii Alla kuuroon geeriyaan ka jirnaa, haddaan cid muslina oona kala qabata aan la arag, waa naftaayaan ku waayeynaa. War kale nooma yaallo. Irdaanyan nin dhisamaa iyo cabirto dhisamaa luuq dhinaho ku jiro oo maarata guriga albaabkiisa oo dadka martidaa loo dhigi jiray dhabaha salliga ay ku fadhiistaan ayuu maaragta ayuu ku sugaan inta maarata guriga hawshu ka jirto. Waaye nimaa isku daya inuu dhisto, wixii ka dambeeyana iyo kaa bannaanka uu soo baxaayo oo uu soo daray la og. Marka annaga intaasaan wadnaa, dhiidhiyaan nahay, qaylaan nahay. Waxaan u qaylinaynaa dantaanya iyo ummadda muslimka oo waddada maraysay oo haddii Alla kuuroon jidku afar jidoo u dhexeeyaa oo u dhexeeyaa oo dariiq u yahay ay maraan afarta jaha. Waxaa waaye degmada Yaaqshiid, laanta haddii Alla kuuroon yahay Horseedku aadkeeda, dabaqa haddii Alla kuuroon yahay la yidhaha, dabaqa la yidhaha muxuu ahay Dahabshiil dhabarkiisa dambo jidka maraayo. Hore waxaa ka maraayo ontarloog iyo laami, dhinaca kale waxaa ka maraayo ontarloog iyo laami ay u dhexeeyaan. Cabir waaye, afarta gaar cabir waaye. Lama jidadku meel walbay u jeedaan. Ummadda Ilaahay yaa taqaanoo arki jirtay oo aragtay. Marka intaasaan aan u taagannahay annagu. Waxaan u baahannahay marka inaan wax nagala qabto insha Allah oo nagala celiso dadkana dulmina.
Shacabka degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad soona Dahabshiil, dowladda federaalka waxaan dacwo ka nahay waddo weligeed ilaa Maxamed Siyaad Barre. Ani xaafaddaanaan ku dhashay 1986 saa mid waay wadayno ahayd, annagoo yaranaa mari jirnay. Gurigan habartayaa iskale, Allah yaraxma raaximiin. Wadadii labada guri u dhexayso loo mar lahay baa la xiraa. Dowladda Soomaaliya waxaan mudaaraad ka nahay waddadaas hadday la dhiso waa laysku baabi'iyaa, qaraxa dhacayo, habeen madoon gubaynaa, wixii imaadana waa dilaynaa. Annaka dadka Suuqbacaad ma kaftamayno, waa maanta dhiiggeena 50% koo marooya. Waddadii la xiray mana yeelayno. Gurigan jidkiisi waaye, haddoo meed kale ambalaasiisa meesha la mari lahay waaye. Hadda hoose aragta dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, intii ay qusaysa arrimaha bulshada, waxaan dacwo ka nahay gurigaas la burburiye. Waddo waaye, jiingaday ku oteen, dabaq inay ka dhisaan rabaan, mana yeelayno, waana kasoo horjeednaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guriga uu leeyahay Rooble Dhiilow Xasan oo abtigeeya, dhulkan dhulka Cumar Starliin baxsho waaye. 2026 ayaa hortiisa la dhisto waaya. Awal dugsi horta ku yilaa la dunshay, mutuleelaa la saaray. Mutuleelka haddii la saaro, mutuleelkay haddana sii fuqsadeen, dadaa loo cabiro waaya. Marka intaasaa cabasho ka naha gobernatooraha iyo guddoomiyaha degmada ayaa cabanayna. Anaka dowladda waxba ka sheegi mayna. Intaas in laga soo gaaro dadkan aan la dulmin.
Intaasaan diyaar u nahay. Dadka dhisana waa dad burcad, waa dad tuugaa oo dhulcad bureeda oo lacag dadka lacag la dambiilo ku wataan ayaa dadka hortiisa dego waaya. Meel la mara male, meel la aada male, dareer ma karno, eerbeledaan nahay, nabadgelyadaan rabnaa. Dadkaas gacanta ha laga qabsan, ninka dukumentiisiina dukumentiga ka qaado.
Gurigayga hortiisa afarta guriyo aniga igu xeeraan dhexdooda jidka ku yaalay qolo yaroo ganacsato ah oo tuugaa, ganacsato isku sheegaan, ganacsato ma ahane. Waxaan tagnay maxkamadda gobolka Banaadir, dacwadeena waa la qabtay, kiiskeena in gadaal loo dhigaa la sheegay. Haddana warqad waxaana la siiyey dhul joojin, dhismo joojin in aan haysanaa. Annagoo warqadii haysano, warqadaas ma shaqaynaysaa na la yiri. Marka annaga dhulkeenaa la boobayaa. Taliyaha booliska degmada Yaaqshiid ayaa i xiray, habeen habeenii maalinaa ku xirnaay. Subaxdiina wuxuu yidhi, "Iska bax, gurigaas ha taabanin." Macnaha jid inuu yahana waa ogahay, asagaa afkiisa iga dhahay, laakiin ha taabanin. Marka waxaan cabasho ka nahay taliyaha booliska degmada Yaaqshiid. Sababta lee xira waxay ahayd dhulkan oo layga dhisanayaa dhinac ma la dhisaha, ma layga dhisan karo iyo waa la dhisaha aa laygu xiray. Dhulka jidkii horteyda waay, horteyda jidka maraya. Maanta Ilaahay dab nooma keeno ama dhibaato nooma keeno, wax baabuura ama dadamis oo soo geli kara ma laha. Meeshii halka meeloo noo furnayd oo dariiqaheedaa la xirtay, guriga nagu dhegan albaabadiisaa la xirtay, dabaqyaa igu heeraaran waa la xirtay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.